Minta halganka ummadda Soomaaliyeed waxaan isku dultaagaynaa barnaamijkan caawa daalimiintii, munaafiqiintii, allakoodkii, kuwii ummadda Soomaaliyeed lugooyada baarlamaanka u dhex fadhiyey oo dibadda usoo baxay. Waa qodobkeena koobaad. Qodobka labaad, waxaan isku dultaagaynaa Siciid Hulumbe, daalinkii naasa weyne Siciid Hulumbe, oo isaguna nacaybka uu u qabo ummadda Soomaaliyeed qarsan waayey, deedna baaniyaalkii oo hadlay yiri: "Sidee baad u hadashay? Hadda waa inaad raaligelin bixisaa." Iyo xaaladda Puntland oo karkaraysa, waa karkaraysaa. Waxaanu sugi la'nahay inta Siciid Hulumbe afkiisa ay ka soo baxayso. Saansaantii waa haynaa, laakiin waxaan sugaynaa inta afkiisa ka soo baxayso. Puntlandna si gaara baan isu dultaagaya. Qodobkana saddexaad, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheikh madaxweynaha ayaan halkan rabaa inaan fariin u mariyo ka socota ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ummadda Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya. Hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsna arag maaha. Wallaahi laysa saarnaan maayo, oo bilaahi laysa saarnaan maayo, oo laysu humbaalayn maayo, oo been iyo khiyaal iyo waxaan jirin dalkayga anagu u jeedna wallaan loo kala qaybin. Qodobkeenna afraadna waxaan isku dultaagayaa cabaadweyntii oo miidiyaha ka barooranaysa. Ismaaciil Cumar Geellow, gelinka hore iyo gelinka dambe ha isu kaaye qaawin, ama ka aroorta isu kaaye qaawi, ama habeenkii isu kaaye qaawi, ama kan galabti nagada dhalfada laydiga dayn maayo. Cid allaale iyo ciddii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeye faragelisa, dhalfa afka laga gelinaya duhur, casar iyo maqribba. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii share garay, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebi ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koobaad, nimankii argagixisada ahaa ee munaafiqiinta ahaa ee aan doraad ummadda Soomaaliyeed la wadaagay munaafiqiinta baarlamaanka fadhida in laga saaro baarlamaanka ama la masaafuriyo ama xabsi dhexda loo dhigo, oo haddaba soo badheeray. Wuxuu yidhi: "Waxa aan dhul sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaato weeyaan, dhegta maqalka ceebtii lagu dhowrsan jiray oo lagu dhaashta weeyaan." Wixii aad Soomaaliya ka dulqaadateen oo dowladda dhexe ka dulqaadatay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwii baarlamaanka fadhiyay ay ka dulqaateen, waa kaa maanta dibadda ula soo baxeen. Doraad baan idhi nimanka halaqa qabto, oo haddii aanay midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo kasoo horjeeda waa in xasaanada laga qaadaa, xabsina la dhigaa. Nimanka haddaba idoor ee qaraxa Muqdisho iyo baabi'inta Muqdisho iyo kala dhadhaynta ummadda Soomaaliyeed u fadhiyay baarlamaanka ee lahaa midnimaanu meesha u fadhinaa, eegay markay arkeen in waxba laga qabanayo, markay arkeen inaan hoog lagu qoysanayn, markay arkeen inaan ciidina danka lahayn, markay arkeen dadka Soomaaliyeed siday u fooraraan, eegay badheerkoodii bay dibadda ula soo baxeen. Waa badheereen. Ugu horreyn waxay yidhahdeen wax la yidhahdo dowlad Soomaaliya amaba jirto. Waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waa madaxa saddexaad ee dalka ugu sarreeya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, laba wasiir, golaha sare iyo golaha hoose ee baarlamaanka, 30 qof oo rag iyo dumar isugu jira bay dibadda usoo baxeen. Waxaa ku jira guddoomiyihii maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, laba wasiir, xildhibaano ka tirsan golaha sare iyo golaha hoose ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxay u bareereen dalka Soomaaliya waxa la yihahdo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliya la yidhaahdo inaanu jirin. Afkooda waxay ka sheegeen Soomaaliya iyo Somaliland inay laba dowladood ahaayeen. Waa munaafaqadii iyo beentii iyo brobagandadii lagu soo ababiyey iyo munaafaqnimadii ay meesha la fadhiyeen bay dibadda ula soo baxeen. Waxay dheheen wax la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ma jirtee, laba dowladood, laba qaran oo laba calan leh, oo laba madaxweyne leh, oo laba xildhibaano leh, oo laba baarlamaan leh, oo laba dastuur leh oo isu yimi baynu ahayn. Haddaad doonaysaan in ay midnimadii dib usoo noqoto, waa in labadii dowladood dib u wada hadlaan. Waxa la yidhaahdo aanu aaminsannahay midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed ma jirto. Waxaanu la safarnahay Ciro iyo argagixisada SNM iyo dadka ummadda Soomaaliyeed kala gooniya ee midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya. Waa bareedh, waa kuwan iyagoo hadaaqaya.
Dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga.
Waa laba dowladood bay dheheen.
Haddii la doonayo midnimo inay dhacdo, ninkaa sidaa u hadlaya waa xildhibaan, waa wasiir, waa guddoomiyaha maxkamadda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliyeed. Haddii la doonayo midnimo inay dhacdo, waa in dib loogu noqdaa labadii dowladood ee wada hadlay. Waa jifi, waa reer Iidoor la yidhaahdo. Haddii la doonayo in midnimo la helo, waa in dib loogu noqdaa oo annagoo Isaaqa inta nalala hadlo wax allaali waxaan doonayno nala siiyo. Dowladda Soomaaliya laga arkay, Madaxweyne Xasan Sheikh baa laga arkay, kuwa baarlamaanka fadhiyaa laga arkay. Haddaan si deg deg ah haddaan xabsi loo dhigin oo xasaanada laga qaadin, wax allaale iyo waxa aad ka sheekaynaysaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladda Soomaaliya haba yeeraatay ma jirto. Munaafiqiin la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la guday oo daalimiina baa tiin. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran cid allaale iyo ciddii qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed kusoo xadgudubtaa inay dambiile tahay, inay xabsi mutaysanayso, inay ciqaab kulul leedahay. Caalamka gaal iyo islaamna waa laga siman yahay. Gaal iyo islaam khaa'in wadan eegay jaajuus ah, adduunka ilaahigay oo dhan baa neceb, ciqaab kulul buuna leeyahay. Adduunyadana ciqaab buu ku leeyahay, aakhirana ciqaab kulul buu leeyahay. Ninkii dad islaama oo Soomaaliyeed oo walaala midnimadooda iyo gobonnimadooda intuu kala dhantaalo cadow usoo raaco, adduunyadana ciqaab buu mudan yahay, aakhirana ciqaab buu leeyahay. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, haddaydan 24 saacadood baarlamaanka fadhiisin oo golaha sare iyo golaha hoose laysu keenin oo aanay dowladdu degdeg aanay jawaab degdega aanay ka bixin, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed Xasan Munaafiq iyo Xamse maxbuus bay ku qaadaysaa. Haddaan idin leeyahay, dadka saa noogu bareeray ee midnimada ummadda Soomaaliyeed le, annaga oo reer ah oo jifi ummad Soomaaliyeed ah, laba dowladeed baanu nahay, laba dowladood. Oo haddaan laba dowladood ahayd, maxaad baarlamaanka ka dhex qabanaysaa? Haddaanad midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ogolayn, maxaad wasiir ku tahay? Haddaanad midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed aada ogeyn, maxaad ra-iisul wasaare ku tahay? Arrinkaa waxaa ka jawaabay wasiir Fiqi. Ninkaas waa laandheere, dheguhu ku dhuftay. Fayl bay u galeen, fayl waa u daateen, ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ilaa wasiirada, ilaa xildhibaanada waa loo daatay. Deedna Xamsa intuu la soo hadlay wuxuu yidhi: "Boostiga aad gelisay eegey ka saar." Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliyey, hadalkaasi hadal Xamse ka yimi maha, waa hadal Xasan Sheikh ka yimi. Laakiin waxaan ognahay inuu ku shaqeeyo amarka iyo odhahda Xasan Sheikh. Wasiir Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi siduu ugu dagaalamo, wuxuu doonaba ha cuno, wuxuu doona ha musuq maasuqo oo ha iska af xumaadee, midnimada lagama maro. Fiqi waxaa la yidhi amar baa lagu siiyey in boostada laga saaro. Boostigii uu soo dhigay ee uu ku karbaashiyey argagixisadan lafaha sidata ee Soomaalidiidka ee munaafiqiinta ee baarlamaanka inoo fadhiya ka saar baa layidhi. Hadalkan uu soo qoray wasiir Fiqi, ra-iisul wasaaraha ila soo hadlay, boostiga ka saar buu yidhi, meesha soo dhigtay waana ka saaray. Haddaba kuwaasaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inoo ah. 24 saacadood baan idin sugaynaa. Haddaad wax ka qaban weydaan oo munaafiqiinta midnimada ummadda Soomaaliyeed daawaca u geystay, jawaab deg degay dadka Soomaaliyeed ay ka fadhiyaan. Wasiiradoo la casilo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xasaanada laga qaado, xildhibaanadoo xasaanada laga qaado, wasiiradoo la casilo, eegay dad midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed diyaar u ah oo meesha la keeno. Dalku maanta difaac buu u baahan yahay. Sheeko jilicsan iyo niic waa inoo badheereen, sababtoo ah horey baa nimankan wax looga qaban waayey. Baarlamaanka dhexdiisa waxay doona ku hadli jireen oo caytami jireen oo dhijo Somaliland baan u joognaa, aridoor baanu nahay annagu, ar qarankan ilaalina, jamhuuriyadda barida weyn, ar jamhuuriyadda gaalaaleefleefka. Horey baarlamaanka ula joogeen. Caawana 30 iyagoo ah 30 ayay waxa weeye si toosa inoola hadleen. Waxay hadda ku hanjabayaan oo ay caayayaan wasiir Fiqi oo waxay leeyihin: "Nimaan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho." Bimacnaa waxaa weeye, Xasan Sheikh baanu u hanjabnay, sidaa darteed boostadii baanu ka saarnay. Boostigii meesha waa laga saaray. Qoraalkii uu ku karbaashayey annagaa ka saarnay bay leeyihiin maareeye iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo kuwa xildhibaanada ah iyo dumarkii baa u hanjabayo le annagaa ka saarnay, awooddeedaanu kaga saarnay. Xasan baan la hadlay, waxa la aakhiraanu kuu diraynaa. Waa niman aan xasaanad lahayn oo dalkii Soomaaliyeed kala gooyey oo gaalo inoo soo raacay oo cadow inoo soo raacay ayaa waxay u hanjabayaan Xasan. Xasan inuu munaafiq yahay oo Xasan munaafiqnimada doqoniina u dheer. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan munaafiq kaliya maaha, waa doqon. Xamsena waa ninkaad aragtaan. Soomaaliya dalkani badbaadi u baahan yahay. Dalkan waa in sida ugu dhaqsaha badan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare loo doortaa.
Hadal caata awaaliid. Haddii wax laga qaban waayo daalimiinta dalka Soomaaliyeed u bareeray ee ummadda Soomaaliyeed u bareeray ee maanta taagan, laba dowladood baan ahayn, laba dowladood baan, haddii kale waa tegaynaa. Hadda baxa, hadda inta goor goor tahay Muqdisho ka baxa, dalka ha laga masaafuriye nimanka. Waagu hadduu idinku beriyo, xasaanadana waa laydinka qaadi, xabsina waa laydin dhigaya. Oo wallaahi baan haddii Xasan Munaafiq xasaanada idinka qaadi waayaan iyo baarlamaanku Soomaaliyeed xasaanada idinka qaadi waayeen oo xukuumadda Xamse Maxbuus labada wasiir casili weydo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xasaanada laga qaadi waayo, waxa dowladnimo la yihahda Xasan Munaafiq isagaa dalka raba inuu kala gooyo. Hadal caataa waliid. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodobkeena labaad, ninkii Saciid Hulumbaha, Saciid Naasa Weyne, waxaa hadlay wasiirkiisi warfaafinta oo la wareystay. Baaniyaalkii baa la wareystay, baaniyaalkii Caydiid baa la wareystay. Idaacad wuxuu ka yidhi Puntland waxay taageersan tahay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa kan.
Mowqifka Puntland waxa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed.
Wuxuu yidhi mowqifka Puntland waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siciid Hulumbe Naasa Weyne baa kusoo dhuftay, si deg dega raaligelin uga baxe arrinkaa inaad u afkaa ku hadashay. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed baa laga soo horjeedaa. Cayayaan iyo kuwo liita oo caadaqaatayaal ah oo Siciid Hulumbe iyo Imaaraadka kabaqaad u ah, Siciid Hulumbe house nigger bay house nigger usii yihiin. Ninkii baa loo daatay qaylo, aday ku eeg tahay. Macnaha Siciid Hulumbe afkiisa wuxuu soo marin la'yahay inuu yidhahdo Soomaaliyaan ka go-aynaa, laakiin wuxuu yidhi wadnaa diiday geeli wuriir fadhiyey. Nin haddaad tahay oo hooyo ku dhashay oo aad xalaal ku dhalatay, eegey waa ku carinaya. Xalaal haddaad ku dhalatay oo aad nin raga tahay oo aad go-aan leedahay, iska daa iidoor leefleefkooda iyo cabaad weyn iyo waxa weeye marba baaniyaal aad buquujisay, iska daa. Nin haddaad tahay, eegey, oo Siciid Cabdulaahi Deni xalaal kugu dhalay, inta soo fadhiisto xataa Puntland Soomaaliya ka go-aysaa. Nin intaasaan anigu intaasaan kuleeyahay. Dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland keliya waxay sugayaan afkaaga inay soo marto. Haddaan layskaa weydiin, eegey, tan kaa raacda, eegey, albaabka cadaabaha haddaanay kugu furmin, eegey, aabbahay dabadii baan dhashay, aabbahay dabadii baan dhashay. Haddaan albaabka naarta kugu furmin baan kuri, jahanaba haddaadan salaamin marada aan ku jiro nin kuma jiro. Waxaan kuu sheegana waxba kama jiraan. Waa loo daatay ninkii oo wuxuu yidhi waryaa ka saar, ka saar. Wadnaa diid iidoor waa bareereen. Eegi, waa kuwaa maanta waxa weye buuryada Netanyahu jaqaya oo dhuuqaya ee suuqa la isku baashay. Raggii baa suuqa isku baashaynaya, raggii baa cabaadweyntii nimankoodii iyo nimankii Netanyahu ilmaadeertii baa suuqa ku dhuuqdhuuqaya, gabdhihiina maryaha ka saaraya. Waxaasaad nala doonaysaa? Nin ma tahay, nin ma tahay? Eegi, ibnu xalaal haddaa tahay, carafkaaga ha soo marto. Wixii intaa ka soo hara waa nacnaac. Puntland midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Shacabka reer Puntland midnimaday u taagan yihiin, gobonnimaday u taagan yihiin. Aqoon-yahankayga, waxgaradkayga, isimadayada, cuqaasheedu waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adiga iyo kabaleefka kula socda, Siciid Naasa Weynow, Siciid Hulumbow, rag haddaa tin afkiina ha soo marto keliya ta ah. Xitaa waa taageersanahay, car carha kaa yeedho. Waxaan taageersanahay madax banaanida Netanyahu siiyey Somaliland, carha kaa yeedho bes. Iska daa inaad tahay Puntland baa go-aysay. Adiga intaasa kaaga tegaya. Macnaha nin ragaa Ilaahay kaa dhigay xiniin lagaa jeexmaayay. Hadal soo fadhiiso, xataa waa taageersanahay. Hadaanad kabaha ka cararin, aabahay dabadii baan dhashay. Magaan yahow la kordhigay ee la hoos dhigay ee inangumeedka ee addoonka. Qodobkeena saddexaad waxaan isku dultaagayaa cabaadweyntii oo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilow, dhalfada duhurkiina ha noola soo bixin, habeenkiina ha noola soo bixin, aroortiina ha noola soo bixin, saddexda waqti miduun dhalfada naga daa, hasukahaya soo qaabin. Duhur baa dhalfada laydinla baxayaa oo casar baa laydinla baxayaa oo waa laydinku qulaaminayaa oo waa laydinku waraabinayaa oo gabal dhacay waa beri. Ismaaciil oo qaawo baa saa idin dul taagnaanaya. Ul baa laydinka dhigaya, ul dhalfada ul. Waxaan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo aan nasabada cad ku lahayn oo aan dulli abaatiin, dulli oo magacii ummadda Soomaaliyeed ceebiyey. Walimankaa waaweyn waxaa kala fadhiya. Ismaaciil oo gabadh baa naga qabtaa, habeenkiina masuka ay qaawinaysaa, maalintiina masuka ay qaawinaysaa, duhurkiina adeerowta aroorti naga daa, dhalfada aroorti naga daa. Waa niman waaweyn. Abla waxaan dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaashay dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam meel u kaso. War waxaan dhaqan male de, waxaan dhaqan male la dhigta.
Maalintii iyo habeenkii lama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid uu soo qaawibayaa. Marka Ismaaciil waxaan leenahay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira.
Say koonayaan Ismaaciil Cumar Geelle waa inoo seedi, waa runa, waa seedigeen, laakiin seedigeen habeenkii iyo maalintii mid isu keen soo qaawiye dee ilama qaadi karno. Labada gelib inuu isu keen qaawiye, labada gelib mid isu keen qaawiye, labada kaswixii aan naga daayo maalinimada ah.
Waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintaa isku wada qaawin.
Waa reer dhan oo saf ku jira. Nin baa wuxuu ka qabaa islaanka Ismaaciil Cumar Geelle, islaantuu qabo carruurtay dhashay, carruurtay sii dhashay, ba carruur sii dhalay. Waxay maraysaa abshaxan bay maraysaa, abshaxan macooyi waa dhaaftay, abshaxan bay maraysaa. Reer koonfureedku abshaxan bay dhahaan, abshaxan bay maraysaa. Yaar gabar baad naga qabtaa duhurkiina isu kaya qaawin. Aana waxay ugu darneed Cabdigood, kii munaafiq ahaa, kii dhagada xirnaaya munaafiq ahaa, kulaha dhalfada aroorta naga daa. War ninku ma islaam buu, war ninku ayeey islaan waa awoowe, islaan ayeeyaana waa qabaa. Weligeeda gabdhaha la kala guursan jiray. Oraxan guntaa maxay ahaayeen aan nasabada caddi ku lahayn? Dhalfada seedi oday 8 jira dhalfadooda haysta. Maxaa doonayseen? Weli afkaydii geliyo Cabdigodow, afkaydu idii geliyo miyaa doonayseen? Har waxaan dhaqan lahayn baa tihiin. Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed waa ka tagteen, oo diintii waa ka tagteen, oo nasabadii iyo wixii xitaa aad sheegi jirteen oo gobonnimada wixiiba waad ka tagteen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku ama ooya ama dhalfada Ismaaciil Cumar Geelle ku baroorta, ama waxa weeye Xasan Munaafiq halka ka soo mara, ama baroorta. Midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed biitaayo intaa laginad u dhimi karin. Ninka la yihahdo Siciid Huluumbe, Siciid Naasa Weyne iyo munaafiqiinta la socdana waxba idinma tari karaan. Allah waxay idin tari karaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan u jiray. Awood wuxuu waayey Siciid Huluumbe idinku taageero, nasab hadduu yahay idin taageero. Ninkan idin munaafaqadaynaya aad leedahay Puntland waa nala socdaa, inta soo fariisto ha yidhahdo hambaryo Somaliland midnimadeeda ar intaa kaliya ha idin yidhahdo, idima oran karo, wallaahi baanu oran karin. Hadduu yidhaahdo eegay idinku weli waa taagtaagantihiin, isagoo cararayo Hargeysa idinku imanaya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna ay dhalay oo inangumeeda inagoo u jeedna waxa weye ma baabi'in karo. Waxaa ma idiin sheegaa Soomaaliya guntiga dhiisha laga dhigo. Xasan Munaafiq iyo Xamsena waxaan leeyahay, waxaan idinka sugaynaa 24 saac baan war idinka sugaynaa. Nimankaasu inay raaligelin iyo naaga halkaa isugu yimiin inay raaligelin bixiyaan, xasaanadana dhigaan, Muqdishona laga masaafiriyo. Imaa ma tahay in xasaanada.